Kilimaani ku yaal uma baahnaba inay mataqaanaa hees iyo waxaa isku difaacaan, fahanto? Hataa u baahan tahay inaa dadkaaga inaad difaacdo, ilaa mogta dad aan difaaca leedahay, waxaa difaacaysa aduu lama yaqaane. Gacanta ku difaac awooddaada.
Gaala feerfeer la gal buu yidhi. Raggu hadday salaan way kala awood bataan, waa sax, laakiin nabarra kuma kala tagaane. Liimaa la iska lulaa, waa la isbararayaa. Kolley Qamar feer waad ku dhufan doontaa, hedhna waad u dhiibi doontaa dad khibradeeda leedahay. Isna kolley taa waa kugu dhufan doonaa hadduu kugu dhaamo. Meeshaa nabaraa ka imanaya, nabaradaasina qaar isqarinaya maaha. Marka waxa qurux badan raggu walaal wuxuu ku dhaamo male. Baashu hees bay ku macaantahay dayaxowe, mad heesaha iyo halkaa ka wadi.
Rag baa role model ahaan jiray.
Sax.
Deedna midhmidh baa soo baxday. Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo
Marso korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, daaxa ilaawina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshadayda iyo dadkii laga beeray. Soo dhawaada muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Waxaan ku qoslayeyna gadaal baa ka ogaan doontaan. Intaas kadib, horta waxaan islahaa dagaalkan ama dagaal faneedkan ama dagaal siyaasadeedkan waa uu soo gabagaboobi doonaa, maadaama uu Saalax Sanaag soo qaaday heesta ah "Soomaali waa ii wada mid ee dhulkeeda iyo deegaamadeedana ma kala jecli, isku meel bay wuxuba ii wada yihiin ama isku meel bay iigu wada yaalaan." Bal haddaba may soo afjarmin ee hadda baasiinku caadi usii qabsaday oran karnaa. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani baa madaxa iskula jira. Fanaanda Najmi Nashaad laftigeeda waan la wadaagi doonaa, gadaal baynu dhigan doonaa. Ba marka koowaad hadalku waa laba. Waxa weeye hadalladu waa mid aan si toosa kuu leeyahay iyo mid duur xulah oo waxaa la yidhahdaa doqonnimo garate baa la yidhahdaa. Qofka loo socdaa haddaanu fahmin way ku dhacday, waa hadal beri dambeba hadduu doon ha ogaade. Hadduu isla judhaa fahmana waa qof soo jeeda wax fahansan. Waa hadal la doonayo in aanay muhiimadda adugu waxa weeye hadal aanay cid walba inay fahantaan la doonayo oo inta aqliyadeeda ay garato, doqonnimo garatay baa la yidhahdaa. Haddaba bal intaan hadalka ku hormarin, Dayax Dalnuurshe sariirta dusheeda ayuu jiifaa, waxaanu taagay isagoo hurdadu soo duubay. Hurdada ayay iga soo kicisay, macnaha hurdadan ku jawaabaya, macnaha inuu xitaa kaco uu nafiso ayuu waayey. Haddaba muuqaalkaas ama hadalkaa Qamar Suugaani ka soo yeedhay muxuu yahay? Bal waa ka marka koowaade ila dhegeysta.
Yaa kula qaldan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Hargeysa?
Yaa kula qaldan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Hargeysa? Yaa kula qaldan? Haye.
Soo dhagay, aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Walow aad su-aasha kadis igaga dhigtay. Fanaaniintana badanaa ma jecli inaan reaction ka bixiyo, waayo anigaaba dee fanaan ah.
Aad iyo aad.
Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in update ku socda fanaaniintiyo badanaa ragga rag baa role model ahaan jiray.
Sax.
Deedna midhmidh baa soo baxday. Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo aad moodo sidii dee ruux dumara inuu xifaaltamayo.
Horta kelmadaasi waa qaac. Waxaa la yidhahdaa duurxul baa la yidhahdaa, waa loo duurxulay. Dee duurxulka malaa suugaantii waaweyne baa qaas, laakiin hadalka tix iyo tiraab baa la yidhahdaa. Xitaa dee magaranaysa ereyadan tiraabta ah ee afka leena laftigoodaba waa lagugu duurxuli karaa. Waxaa la yidhahdaa doqoni magarata baa la yidhahdaa. Wuxuu u jeedaa laakiin waa Dayax Danuurshe. Haddaba Dayax Danuurshe jawaabta uu kasoo bixiyey baan in yaroo iina isagana uga yarahayaa. Bal horta laakiin marka koowaad aynu ku soconnahay.
Kaas gabadh baa role model u ahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahant?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inta wanaagsan baa badan ee aan xifaaltamin. Fanka Soomaaliyeedna wuxuu ku fiican yahay in walaalo la ahaado, ummadda Soomaaliyeedna loo wada sinaado.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waa ummadda Soomaaliyeedna in walaal loo wada ahaado, ummadana laysku hayo, fanka Soomaaliyeedna si guud looga wada shaqaysto, looga wada adeegto ayaa qurux badan buu yidhi, oon ummadda la kala dhudhufanin, lanala ficiltan ficiltan ummadda laga dhex raadinin. Haddaba Dayax Danuurshaasna meega toos u qaatay siduu hadalka ku bilaabay. Horta ila dhegeysta, aad ereyga intaa hore ila dhegeysta.
Iga ekaan doontaaye. Waxaan arkaa horta hadda ma arko, waa search gareeya, wax waa waayan, fahanta? Fanaaniin la Dayax baa usoo jawaabaa iyo hebelo iyo oo Nairobi la joogaan, amin Nairobi, ma fahanta? Horta berri baa ka bixi rabaa. Adi waxaa haystaa minimum 10 hours, meelaas 9 hours, like waa saacada aad u fara badan, waan fahanta? Fanaaniinta le marka mataqaano oo Nairobi isla joogo, weliba xitaa waxaa la sheegay hal dabaq baa isla deganaa, ma fahanta? Kilimaani ku yaal. Uma baahnaba inay mataqaanaa hees iyo waxaa isku difaacaan, ma fahanta? Hataa u baahan tahay inaa dadkaaga inaad difaacdo.
Ila mugta dadaan difaaca leedahay, waxaa difaacaysa aduu lama yaqaane.
Ereyga anigu aan diiday waxa weeye inuu jawaabo ma diidin, inuu iska celiyo ma diidin, inuu ereyo xitaa qallafsan ku yidhahdo ma diidin, laakiin waxyaabahan yaro diiday ma taqaanaa? Dayax Dalnuurshe hadduu shaksi la hadlayo ilaa uu Somaliland soo maro uma ahaata miya? Waa mid isweydiin mudan. Waxa uu taagan yahay, uu ku leeyahay, haddii aad doonaysa dad difaacatid, waxaad difaacanaysa dad iyo bahalla waxay yihiin la garan maaye. Macnaha dad jiraba maaha. Haddaanay dad jira ahayn, Dayaxu horaa u timi, waa lagugu soo dhaweeyey. Markii labaadna naga joog bay ku yidhahdeen, aad baan uga xumahay in arrintaasi kugu dhacdo. Laakiin midaan ku weydiiya, Dayaxowe, Hargeysa weliyadoo kuu mana sheeganaysa maad aragtay? Adigu adoo mana sheeganayaan ku arkay oo leh hebel baan soo qaado, heblaayaan soo qaado, show baan u qabanayo, waa nacaasiyeno, waa kaa kalo. Weli cid kule Hargeysaad caasiday oo show ku qabsatay oo lagugu soo dhaweeyey, dadkii ku soo dhaweeyey way ku jecelyihiin, sidii bay kuu jeclaayeen, aday isnacsiiyey. Hadday siyaasad ku celisay, haddii siyaasiyiin ku celisay, haddii system dowladeed ku celiyey, hadeeg ma shacabka reer Somaliland baa ku celiyey oo ku diiday? Waa isweydii. Adaa shacabkiina isnacsiiyey, isla haddana adigoo Qamar u jawaabi karaya ayaad waxaad leedahay dad baad leedahay waan difaacayaaye, waxay yihiinna garan mayne. Waa dagaalka iyo magaranaysaa baraha bulshada Dayax Dalnuurshe intaa uu bilaabay waa intii hiidka Somaliland uu gaadhayba, waa intii uun. Horena ugumayn arki jirin Dayax Dalnuurshe dadka meelaha ka hadla mu ahayn, dadka meelaha imika heesii macal u ilaawe, meega caadigaa u qaata, TikToker caadigiis ka noqday. Maxaa ku kalifay? Waa in alaali waktigii intii ay Somaliland ay loo diiday showgiisaas. Marka waxa weeye wax badan bay ka bedeleen qaabkaagii oo dhan iyo barahaagii bulshada sida isticmaali jirtay, wax badan bay ka bedeleen. Laakiin waxaan ku oran lahaa anigu kusoo noqo qaybahaagii fanka iyo fanaanimada. Fanaaniinta waa la celiyaa, iyadoo la celiyey fanaaniinta la yidhi show ma qabsanaysaan ba ay hadlaan oo ay yidhahdaan waa naloo diiday showgaa inaan qabsano, inaan showgaa qabanno waanu jeclayn, shacabkii oo naga raalli ahaada ama shacabka Muqdisho oo naga raalli ahaada ama shacabka reer Somaliland oo naga raalli ahaada. Laakiin aad inta soo istaagtay maad oranin waa lay diiday, systemkii ayaa i diiday iyo magaranaysaa madaxdii Somaliland baa i diiday. Xitaa saa maad saleelay ahaan lahayd saas. Xitaa reer Somaliland waan idin jeclahay, waan idiin iman lahaa, waanan ka xumahay, waanu baaqday, gobonimay ahaan lahayd, dadkii baad kala reebatay bay noqon lahayd. Laakiin waa isku wada dartay. Haddii aad gaasta iyo biyahana isku wada dartana waa dhibaato. Waana Xamar imanaya oo taliyaha ammaanka ama wasiirka warfaafintu yidhaahdo ma iman karayna kaa yara youtuberki ee la celiyo oo reer Xamar meegu qaata weeye. Reer Xamarow coqdad midhan baadiin, waad i celiseen, waa qalad. Qof baa i celiyey mas-uul ah, ama hay qabyaalad ha igu celiyo ama personal attack ba ha igu celiyo, shakhsiyadayda ha ii diidabe. Marka ma caayi kara bulshadii. Marka Dayax Dalnuurshe intaasu kala garan waaye. Bal haddaba aynu ku socno Dayax Dalnuurshe siduu doonayaa inay Qamar Suugaani u wada kulmaan. Sii daa.
Gacanta ku difaac, awooddaada ku difaac. Come here. Ile mugta anagu Luusiine iyo Farxiye iyo Hani iyo Cabduley iyo Fartuun iyo camal ma qaylqaylin karno mugta. Ceeb calig waa gabdhaha loogu talagalo waxaas, u daa gabdhaha ayago ha qayliyaan laakiin anaga.
Gaala feerfeer la gal buu yidhi. Raggu hadday selaan way kala awood bataan, waa sax, laakiin nabarra kuma kala tagaane. Liimaa la iska lulaa, waa la isbarariyaa. Kolley Qamar feer waad ku dhufan doontaa, hedhna waad u dhiibi doontaa, dad khibradeeda leedahay. Isna kolley taa waa kugu dhufan doonaa hadduu kugu dhaamo. Meeshaa nabaraa ka imanaya, nabaradaasina qaar isqarinaya maaha. Marka waxa qurux badan raggu walaal wuxuu ku dhaamo male. Baashu hees bay ku macaantahay Dayaxowe, mad heesaha iyo halkaa ka wadi, gacantaa maad ka dayni, halkaa gacantaa ka bedel ku rafadh maayo. Halkaasaa kaga wareegayaa. Waxaan doonayaa Najma Nashaad inaad la yara dhegeystaan muuqaalkeeda. Siida.
Marso korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawina gacmaha.
Horta anigu Dayax Dalnuurshe hal talaan u sheegayaa. Dhalinyaro badan waan arkay oo siday Somaliland ugu danaaninayeen, ama dhalinyaro badan waan arkay oo siday Soomaaliya ugu danaaninayeen ay la fogaatay, oo dadka shakhsiyadda dadka dhexdooda ay naceenba markii dambe. Haddii aad sidan kusii wado, tirahdo wax walba waan ka doodaya, wax walba waan ka danaaninaya, dadkana waa dad wada dhashay. Waxa weeye hiidka marka aad dadka yar gaadhsiiso inaad aamustaa waa yaro qurux badan, laakiin haddaad saa usii wado waxa suuragal noqon doontaa in aad intaba ku dhex muunad beesho ayaa dhici doontaa. Marka waxaan oran lahaa ummadda, haddii aad tiraahdo u danaane, u danaane, u danaane, u danaane, sharaftaada iyo xayadaadaad ku waayeysaa. Macnaha waxaan Soomaalidu laga difaacayo ama waxaad leedahay dadkaygaan difaaca af ku difaacaya, Somalilandna ma jirto cid difaacayso af ku difaacaysa.
Yaa noo imanaya dee? Way naga difaacayaan. Soomaaliyana ma jirto cid difaacaysa. Yaa u imanaya dee oo u imanaya laga difaacaya? Marka dadka dad wada dhashay, nin waliba fadhi kudirirka un bayna aada ugu fiicannahay. Marka waxaan ku oran lahaa, fadhi kudirirkaas yaanu kula fogaanin. Halkii hore aad taagnaydna mar walba ood kusii dhex jirta, waxaasi hoosu dhacba kugu dhacaya. In dhowr cisho lagu wadayaa, lagu bubuniya libaaxa, haliyeyga, qaramaawiga, Soomaaliga, dhiigooga wada dhiiga alla wada khatarta ah, khaamaha, aftahanka, fanaankeyga, boqorkeyga, waxa waa la isdhahaya. Ama TikToker noqo ama wax doonta noqo, laakiin waxoogaa in cagta loo dhigaa qurux badan. Haddii kale Soomaalida saa intii kugu sido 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 sido, ay marka dambe meel cidlaa kaaga yaacaya. Marka Soomaalida lama hor cararo. Intaasina waa iga talo cid kasta ay ku socoto, laakiin aad iyo aad ba ugu mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah. Muuqaalka inoo la galay, inoo shirkay, meedheena inoo gaarsiiya. Muuqaalka la wareysanayay Qamar Suugaani, kelmad baa aad iga yaabisay. Waxaa la yidhi, ka waran xaflad aroos, meher iyo maalmaha qaramkaba calanka Somaliland baa meel walba lala cararaa? Qamar Suugaani wuxuu kaga jawaabay, nin calamada waxa la yaacaa waa dumarka, ninka ragga ahi dee waa halkaa wadanadiisu waa halkaas weeye. Beenna maaha, cid iga jeceli ma jirto. Hadda Somaliland naco, nin dadkiisi nacay baanahay. Dadkuna iskuma wada jiro, dushana lama wada saarto, laakiin nin walba waa ninkiisa. Wixii la wada leeyahay dadka inay ka wada dhexaysahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligana waa idiga mahad celinaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Bye bye.